Asxaabay, soo dhawaada. Haddaad jeceshahay inaad qisooyinka aad daawatid, halkan waa halkaaga. Waxaa channelka subscribe noo saar, like-ta noo saar, commentiga nagula wadaag wixii talo iyo tusaale ah. Asxaabay, waxaa maalin walba halkan kusoo gudbinaa sheekooyin aada u qiimo badan oo aad ka heli doontiin. Marka waxaa inay haynaa maanta sheeko. Marka sheekada maanta ayaan idin gudageli doonaa, insha Allah. Asxaabay, waxaa jirtay wiil yar iyo hooyadiisa, waxay ku noolaayeen magaalada Kuwait. Wiilkii yaraay magaaladii isaga noolaay, wuu iska shaqaysanayay. Horta hooyadiisa keligiisa ayay soo korsatay, way soo barbaarsatay wiilkii yaraay. Adiga waxay daruuf ahaataba daruufay kusoo korisay. Wiilkii markii ugu dambeysay iskooladii iyo wixii dhan wuu dhameeyey. Wuxuu u shaqeynayay hooyadiisa, u shaqo tagay, waa u shaqeynayay. Marka hooyadii waxay haysatay wiilkeeda. Wiilkeeda markaan 20 jir uu noqday, xooggiisayna ku nooleed mar walbaba. Hooyadiisu u shaqo tagaya, wax reer ah wiilka weli muusan yeelan, laakiin hooyuu la noolaay. Hooyadiisa iyo asagaa wada noolaayeen, noloshooda ay maalin walba saas ku qaadanayeen. Maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday hooyadiisa ayaa xanuunsatay wiilkii. Hooyo markay xanuunsatay, aada ayay u xanuunsatay hooyada. Waa la qaaday hooyadii, isbitaal ayaa la geeyey. Xanuunkeeda ayaa soo saa-iday, isbitaalkayaa la geeyey, waa la baaray. Hooyadii waxaa la dhahay xanuun xun ayaa ku dhacay. Baaritaano badanaa lagu sameeyey hooyadii, xanuunka kansarka ayaa laga helay oo aada u xun, jirkeeda dhanna oo ku faafayaa la dhahay. Marka wiilkii aada ayuu u murugooday, wax lacag badanna ma haysto. Marka wuxuus dhahay, maxaa sameysaa? Waalidkiisana waa ka jiraday, dhakhtarkii lacag badan uma awoodo. Markaasoo wuxuu sameeyey wiilkii baaritaankii markii loo soo sameeyey, waalidkii shaqo yaroo wuxuu iska haystay iska nolol maalmeed ah. Shaqadii yareedoo oo aadayay waxbuu kasoo heli karo kasoo helayay. Markii dambe hooyadii haddana waa laga soo bixiyey isbitaalka, gurigaa lagu soo celiyey. Gurigii haddana sidiisa uu daawo yar iyo wuxuu heli karo usoo gadi jiray, wuu ku daadaaweyn jiray. Markii dambe haddana cabaar markay joogtaba, hooyada aaday u xanuunsanaysaa, neeftaa ku dhegeyso. Haddana waa la qaadaa, isbitaalkaa la geynaa. Isbitaalka markii la geeyo hooyadii, haddana waa waxbaa lagu xiraa, oksijiin iyo wixii loo qaban karo. Wiilkii ir iyo dhulba shaquu ka raadinayaa si uu u kafaalo qaadi lahay hooyadiisaas xanuunsanayso oo dhibka haysto aada u daran yahay. Marka maalin walba wuu shaqo tagaa, shaqadaasuu raadsadaa. Maalintii dambe nin ayay is arkeen oo magaalada hoose isku arkeen. Wuu u dan sheegtay, wuxuu ku yiri, dhibaatadaasaa i haysato, hooyadayaa iga xanuunsan, xanuun weliba aada u daran ayaa laga sheegay, hooyo aaday u xanuunsanaysaa. Marka maxaan sameeyana ma aqaano, lacagta aniga aan shaqaystana iguma filno, isbitaalka hurdada lacagteeda iyo waxaas kuma filno. Marka ma aqaano dha waxaan sameynaya, walaahi dhibaata iska kay haysato, ayuu yiri wiilkii. Ninka wuxuu ahaa nin xoogahoo lacag haysto. Ninka uu la kulmay lacaguu iska haystay. Markaasuu wuxuu ku yiri, dhib maleh, aniga ayaa kaa saacidi doona hooyada caafimaadkeeda. Ninkii aada ugu mahad celiyey, wuxuu ku yiri, aadaa u mahadsan tahay maadaama hooyo iga kafaalo qaada daawadeeda, laakiin anigana waxaan ahay qof dhalinyaro ah, 20 jir ah, waxaan rabaa inaa aniga aan kuu shaqeeyo, maxaan kuu qabtaa? Ninkii wuxuu ku yiri, waxaa haystaa meel ganacsi ah, marka waxaana leeyahay hal gabar keliya, awlaad kale malihi. Marka waxaan rabaa, uu dhahay, inaa wiil ii noqotid. Meeshaasna meel adag waaye oo gas station ah oo petrol stationka meesha oo shidaalka lagu gado waaye. Meesha waxaa imaadaan kuwo iska dhib badan, meel oo gabari gadi karta ma aha. Anigana markaan qof weynaa iska noqday, haddii adiga shaqo la-aan tahay, waxaan kaa codsa lahay inaa meeshaas iiga shaqaysid, laakiin shuruudeyda ma ahan inaa meesha iiga shaqaysid. Shuruudda ani aa wata ma ahan. Shuruudeyda waxaa waaye inaa keliya haddaa rabtid shaqada le waaye. Waxaan ani hooyadaa waa u sameynaa aan ku dhahayana waa iska tabarucaad oo aniga kuu Kugu sadaqaysanayo, anaa raba inaa ku sadaqaysto hooyadaas masaakiinta ah oo waxba haysanin oo xanuunsanayso, laakiin micnaheyga ma aha inaad hooyadaada daawada darteeda inaa iigu shaqaynaysid ma aha, laakiin haddii shaqo rabtid leewa. Waxba kama qabuu dhahay, waa kuu shaqaynayaa, wax dhib ah aan ku qabo ma jirto. Wiilka wuxuu ahaa wiil aada aamin u ah oo aaminaadiisa fiican tahay, oo nin oo wuxuu ahaay aaminaadiisa aada u fiican tahay, xoolaha islaameed iska ilaaliyo, wax xaaraan aana qaadanaynin. Wiilka wiil fiican uu ahay, wax allaala wixii ganacsiga ahay ammaanadiisana way fiicneed. Ninkan meeshuu u gadi jiray horu niman badan waa usoo shaqeeyeen. Marka nimankaasi koley niman dadka waa isku jiraan. Wiilkan daacadnimo fara badan ayuu ka arkay ninkan, wuuna aada uga helay, sidii wiilkiisoo kaleuna ula dhaqmi jiray wax walba uu sameynayo. Marka baarinimadiisi iyo ficnaantiisu odaygan wuu ka helay. Odayga wuxuu bixinayay sidoo kale uu ballan qaaday inay hooyada isbitaalka ka bixin doono. Hooyadiina markaan isbitaalkay ku aruurtay, oo markii hore marna gurigaa la geynayay, marna isbitaalkaa la keeni jiray. Hadda laakiin sheekada waxay kusoo wada aruurtay isbitaalka hooyadii inay ku jirto, waayo xanuunkeeda wuu soo darsaday. Maalin walba waxay u baahan tahay oksijiin, waxay u baahan tahay daawooyin, waxaasoo dhan ninkaanaaba Ilaahay u sahlay. Wiilkan waxba muu haysan, ninkaanaaba ka kafaalo qaaday isbitaalka qarashkiisa, daawooyinkiisa, wixiisa dhan meeshaas laga bixinayay. Wiilkaana hooyadiisa aada ayuu baari ugu ahay, wiil fiican uu ahay baari ah. Markuu shaqada kasoo ruwaco hooyadiisu u tagaa, wax walba ay rabto u sameeyaa, wuu wareystaa, hooyo see tahay, xaaladaada maanta see ahayd, wixii dhana ka wareystaa, neersankiiyu wareystaa, dhakhaatiirtiiyu wareystaa, dad alla dadka hooyadiis ka agdhow wareystaa, maalin walba wuu wareystaa. Habeenkiina ayadaasoo isbitaalka agteedu ku gam'aa, agteeduu joogaa, gurigiisa xataa ma aado, guriga oo iska soo xiray. Maalintiina shaqaduu aadaa, habeenkiina hooyadiisa ayuu la joogaa oo si u ilaaliyo, daawooyinkeeda u ogaado, dhaqaatiirta ula socdo, waxeeda xaaladaheeda ula socdo. Subaxdii hooyadiisa agteeda ayuu kasoo kalahaa. Hooyadii maalin maalinta ka dambeyso way sii xanuunsanaysay, waa sii daciifaysay, sariirtii ay saaran tahay. Dhaqaatiirta mar walba adi koley wax isbedel ah ma laheen, sideeday iska ahayd, caafimaadkeeda waa iska darnaay, waa iska liidatay. Wiilkaana ninkii uu shaqo ka helay, ninkaasoo shaqadiisa iska aadayay. Maalmaha uu shaqaynaynin oo shaqada oo fasax ka yahayna hooyadiisu u riixriixaa, saliiduu u marinaa, madaxuu ka hagaajinaa. Asiga qof kale ma qabto, halkaas wiilay qabtaa. Marka wiilkeedaa Ilaahay boqol uga dhigay, Ilaahayna wuxuuba u sakhiray dhinaca dhaqaaluhu ku dhibanaay oo waxay hooyadiisa cuni laheyd iyo wixii ay caafimaadkeeda lagu bixi lahaayna Ilaahay baaba usoo sakhiray. Ninkaana Ilaahay u sahlay, aaba ka kafaalo qaaday, asagana si fiican ugu shaqeeyaa. Ninkaana shaqadiisa aada ugu qanacsan yahay wiilkan. Markaasuu hooshii iyadoo sidii ku socoto, maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday inaa wiilkii oo odaygii wuxuu ku yiri, hooyadaasee tahay? Hooyo wuxuu dhahay weli waa iska dhiban tahay, rafaadkii iska haysto, sidii waayuu dhahay, wax isbedel wey ma jiro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax kheyr qaba inuu nala kulmiyo, Ilaahay ka rajaynaa. Laakiin hadeertaan sidii ay dhakhaatiirta ii sheegayaan, dhiigeeda wuu kusii faafooyaa xanuunka, wax kasoo reyn ah kolley lama sheegin, laakiin Ilaahay ayay gacantiisa ku jirtaa wax walbo. Anagu waxaa awoodna ma lahan inaa ahayn inaa hooyo u duceyna ahayn. Wiilkii markii oo cabaar ninkii uu u shaqeynayay, ninka waxaan kuu sheegay inuu lahaay gabar. Gabadhii wiilkii aada ayuu aabihiisa mar walba u ammaani jiray. Dadkan Carabahana gabdhahooda inta badan maba soo baxbaxaan, gabdhaha mar walba gurigooday ku jiraan, maqabiyooyin waaye, meesha ganacsiga iyo meelaha public-ga maba yimaadaan. Wiilkanna gurigaas odaygaas maba tagaba, aada ayuu akhlaaq u leeyahay, shaqadiisaas waxaan ahayn uma dhaafo. Laakiin gabadha iyo aabaheeda markay guriga joogaan sheekeysanayaan, mar walba wuxuu yiraahdaa, ninkan saa u helay, wiilkan yar saa u helay, aada ayuu u fiican yahay, dhaqaalaheyga wuu soo kordhay, waa nin aamin ah, waa nin fiican. Uu mar walba uu ugu sheekeyn jiray Gabadhii wiilkan kule iida ma arag, laakiin ammaantiisay ka dheragsan tahay aabaheeda inuu aada ugu qanacsan yahay, wiil fiican yahay, laakiin waalidkiisa uu ka xanuunsan yahay, daruufo iska hayaan inuu yahay. Maalin maalimaha ka mid ah, wiilkii asagoo gas stationkii joogo ama meeshii shidaalka lagu iibinayo joogo ayaa wuxuu arkay mukulaal yar oo meel fadhisa oo tacbaan ah oo liidata, ilmo yaryar wadata. Ilmihii yaryaraay marka mukulaashii weyneed lugay ka dhaawacan tahay, ilmaheeda waxba uma dooni karta. Ilmihii baalasha uga aruursan yihiin ee iska rafaahsan yihiin ayaa ishiisa ku dhacday wiilkii isagoo joogo meesha shaqadiisa ah. Meel u dhow arkay oo baakad lagu keenay, qofaa koley dhigay saa u malaynayo oo soo tuuray. Meeshaa lagu soo tuuray baakad yar ay ku aruursanaayeen, bokis ah. Wuu arkay wiilkan inay mukulaashan ay ilmaheeda ku hoos buuxaan, ayna u dooni kareen wax arsaq ah, ay jiis tahay. Ishiisaa Ilaahay amarkiisa isaga dhacday. Ishiisa markay ku dhacday wuu arkay, wuu baxay, wuxuu tagay dukaan. Wuxuu dhahay, "Masaakiin waaye mukulaalayaashaane, hooyadooduna waa kaasaa oo waxba u dooni karin, ilmahan yaryar iyo hooyadooda waa baahan yihiin, bal amaa cunto usoo gadaayo," isdhahay, oo cunto ku sadaqaysataa. Ishooduu ka yaabay mukulaalihii, wuu u naxay. Wiilkii wuu baxay, wuxuu soo iibiyey gasac malaay ah ayuu soo iibiyey. Mukulaalihii yaryarka ahaayuu baakad yar inta soo qaaday uu ugu shubay, wuu siiyey, way cuneen mukulaalihii yaraay. Waa baahiyaa haysay, wuu u furaa, wuu ugu shubaa, way cuneen. Markaas kadib marka mukulaalihii le maadaama meesha gadaashiisa shaqadiisa meel ee lasoo dhigay, meel yaroo jidkuu ka leexiyey, meel yaroo gadaal ah oo xoogoo yar oo nabadgelyadooda u fiican tahay uu geeyey, waayo meesha baabuura imaato oo shidaal ku shubato. Wuxuu ka baqay inay baabuurta dardaraan mukulaashaas. Wuu u naxariistay, luuquu geeyey. Marka hooyadiisuu u hoyday. Habeenkiina markii la gaaray, hooyadiisuu meesha saalka ugu tagaa. Hooshiisa waa sidii hore, waxba isma bedelin, laakiin wuxuu sameeyaa subax walba markuu shaqada soo galo, shaqada intuu usoo socdo, wuxuu soo gadaa gasac malaay ah ayuu hore ugu soo gadaa. Waa mukulaalaha sidooda banaanba malaayga mukulaasha aaday u jeceshahay. Mukulaalaha iyo malaayga leesma tuso, aaday u jecel, waa cuntada ay ugu jeceshahay mukulaasha waaye malaayga. Malaaygaasuu u furaa, meel yaroo oo gasacad yaroo ugu shubaa, way cunayaan. Biyo yarna meeshuu u dhigay. Mukulaalihii yaryaraay iyo hooyadoodaba maalin walba wuu quudiyaa. Waxay iska cunaan malaaygooda, waxay cabaan biyihii asaga u shubay. Meel jiiro ahna wuu geliyey oo roob iyo waxba ku da-eynin, oo meesha uu shidaalka gadaashiisa meeshuu ka shaqeeyo. Mar walbaba wuu usoo gadaa, wuu u keenaa, wuu siiyaa. Habeenkiina sida caadada ah hooyadiisa ayuu u hoydaa. Markii dambe wiilkan wuu soo baxaa, howshiisa waa sidii, waa shaqadiisa iyo hooyadiisa u dhexeeya. Hooyadiisana baariyu u yahay, waa anigii hore inagu sheegay, qof kaleba ma haysato. Isbitaalada markii aa ku jirtid, waa run in oo daawooyinkaadii waxaaga iyo neerasta iyo dhakhaatiirta ay kuu sameeyaan, laakiin hal shay oo qof kale kuu sameyneynaa jiro, sida madaxaaga oo kale, timahaaga in lagu shanleeyo, jirka wax lagaa mariyo. Ilaan qofkaas sariirta jiifo waaye, gabar kale male, wiil kale male, asaga lay leedahay. Gelingna waa soo shaqaystaa, gelingna habeenkii oo dhanna hooyadiisa madaxa u shanleey, korka saliidka mari, ayada xaalkeeda ogow. Taasuu ku jiraa inuu weheliyo, agteeda kursi ee ku hurdo, sariiruu seexdo, raaxo uu qaato. Waxaa ugu dambeysay maalinkii hooyadiisa jiratay oo isbitaal la geeyaa ugu dambeysay ninkan sariir fiican intuu seexdo habeenkii si fiican u hurdo, waayo hooyadiisaa xanuun hayaa, isbitaal ku jirtaa, asagana inta guriga taga sariirtiisa ma seexan karo. Waa nin aada baari u ah oo hooyadiisa u fiican. Waa alaayi xaal, maalin maalimaha ka mid ah shaqadiiuu aaday, asagoo shaqadii ku maqan oo shaqadiisa soo dhammaystay, habeenkii sida caadada ah asoo yimid, wuxuu arkay hooyadii meesheeduu soo galay. Wuxuu arkay hooyadiisa oon sariirtii saarneen. Wuu isku naxay, aada u kala badbatay, waayo hooyada way darneed, aaday u darneed markii asi ugu dambeysay. Marka wuxuus dhahay hooyadaada sariirteeda faaruquu ugu imaaday. Wuu isku naxo, wuxuus dhahay, islaantii ma jira, ma xoromay uga darsatay, ma dhimatay? Wuu shakiyey.
Wuu cararay, neerstii wareystay, wuxuu ku dhahay, "Maxaa ku dhacay? Aawa hooyadayda? Intee aaday?" Markaasaa waxaa lagu dhahay, "Hooyadaada qolalkaas aa loo gudbiyey, meeshii oo dadka aada u daran waa laga bixiyey," ayaa la dhahay. Neersti waxay dhahday, "Qalbigaaga kheyr u sheeg, hooyadaa waxba kuma dhicin, way fiican tahay. Qolkan waxaa lagu hayaa qolalkan dadka aadka u daran oo special careka u baahan ama zaa-id in loo ilaaliyo u baahan aa meeshaan la seexiyaa. Laakiin hooyada maanta xoogo yar waxaan ka dareenay inay soo reysanayso. Waxaa la geeyey qeybta oo dhaxaa la geeyey, oo dadka xoogaha soo roonaadeena la geeyey, qeybtaas ka fiiriyay lahay. Wiilkii wuu baxay, meeshiiuu tagay, hooyadiisuu arkay oo maasha Allah kas yar soo fiicnaatay, laakiin xoog u fiicnaanin. Markaasuu aada ugu farxay. "Hooyoysee tahay? Ma fiican tahay?" "Maasha Allah," ay tiri, "alxamdulilah. Maanta dhakhaatiirtii markay dhiigagii iga qaadeen waxay igu dhaheen waa soo fiicnaanaysaa, laakiin ma wada fiicnaanin, waa soo fiicnaanaysaa aa laygu dhahay." Marka waxay tiri, waa kaasaa, alxamdulilah. Wiilkii wuu farxay, "Hooyaday way ii fiicnaanaysaa, maasha Allah." Wuu ku farxay arrintaasi. Hooyadiisuu caawiyey sida caadada ah, wuu la soo joogay. Haddana subaxdii shaqadiisa uu soo aaday. Shaqadii isagoo iska jooga oo iska shaqaysanayo, howshiisa waa un in shaqadiisa iyo hooyadiisa, shaqadiisa iyo hooyadiisa ayuu ku jiraa wiilkan. Markii dambe waxaa dhacday, asxaabay, inaa hooyadii cabaarba maalinba maalinta ka dambeyso way soo reysanaysay oo intii hore way kasoo fiicnaanaysay. Maalinkii dambe ayuu imaaday haddana meeshii kale hooyo oo haddana meeshii sariirtii aana joogin oo sariir kale haddana sariirtii faaruq tahay. Haddana wuu cararay, neerstii u tagay. "Aawa hooyaday?" uu dhahay, "Intee la geeyay haddana maanta? Meesha amaba joogtay?" "Maya, mayay," tiri, "waxbaha ka cabsanay," tiri. Aada iyadoo farxad muujinayso waxay ku tiri, "Hooyadaada way sii fiicnaanaysaa. Meesha waxaa la geeyey dadka xoogaho oo fiicnaadeen, aada u fiicnaadeena la geeyey." Aaday u dhoola cadaysay, waxay tiri, "Farxad waayay," tiri, "hooyadaada waa soo reysanaysaa, wayna kuwa caafimaadi rabtaa dhowaan." Wuu baxay haddana qeybtii kale oo isbitaalka oo loo tilmaamay ayuu tagay wiilkii. Markaasuu wuxuu soo arkay hooyadiisa oo sariirta jiifto oo wixii mashiinadii ku xirnaayeen, oksijiinkii, wixii dhan laga wada bixiyey, oo iska roon oo faraxsana u tagay. "Haye hooye, see tahay?" U dhan fiican tahay, xaaladaada ka waran? "Waa fiicanahay," tiri maandhow, "alxamdulilah, nimcaan ku jiraa, wax iga halaysan ma jiro, aada ayaan caafimaad u qabaa. Dhakhaatiirtii maanta way i wada baareen, waxay igu dhaheen xanuunkii waa ka fiicnaanaysaa, dhiigaaga dhan waa ka wada baxooyaa. Maxaa samaysay?" igu dhaheen. Aniga waxaa dhahay, "Waxba ma sameynin, Ilaahay subxaana watacaala ayaa i caawiyey, asagaana i caafiyey," ayaan ku iri. Marka dhakhaatiirta waxay dhaheen waa la fiirinaa hadda, baaritaan badanaa maanta layga qaaday, dhowr meelaa la geynaa baaritaankeyga. Haddaa roonaatid oo kasii fiicnaatid, baaritaanka aa ku fiicnaatidna, gurigaagaaba aadaysaa ayaa laygu dhahay. Laakiin baaritaankii ugu dambeeyey ay dhakhaatiirta iigu maqan yihiin. Alxamdulilah, aniga naftarkeyga caafimaadkaas ay sheegayaan waan dareemoyaa, wax oksijiina uma baahni. Wax yaraa ii dhiman dhakhaatiirta intay hubinayaan in caafimaadkayga 100% yahay iyo in kale. Intaas bisaa maandhow ii hartay. Alxamdulilah, meeshaana waan ka bixi doonaa, howsheenana waa gabagabo. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Hooya, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle caafimaad ku siiyey. Anigana shaqo fiicanaan iska haystaa. Wadaadkaasna wadaad Ilaahay noo soo dira waaye oo anaga Ilaahay nagu caawiyey, asagaana naga bixinayay waxaan daawadan isbitaalkan, anigana meeshiisaan ka shaqeeyaa. Alxamdulilah, nin fiican oo insaan eh waaye, Ilaahayaa nagu soo caawiyey, anagana inuu caafimaadkaaga fiicnaadona waa ku faraxsanahay." Maandhow waxay tiri, "Hal mid ayaa jirto. Maalin habeen walba waxaan ku riyoodahay," tiri, "bisad yar, bisad iyo ilmaheeda oo gacnaha kor u taagayo oo Ilaahay iiga baryaayo caafimaad aan ku riyoodaa. Bisadii ilmaheeda Ilaahay gacnaha kor ugu taagayaan oo Ilaahay ii baryayaan, caafimaad ii weydiinayaan aan ku riyoodaa. Aniga ma aqaano bisadaas meel habeen walba waa ku riyoodaa markaa seexdo iyagoo Ilaahay ii baryaayo."
Wiilkii qalow ay kusoo tiri, wuu soo xasuustay, waayo bisadii asaga meeluu ku xareeyey weli waa u joogtaa ilaa hadda. Asaga wuu siiyaa subax walba, wuxuu siiyaa malaaygaas iyo biyaha uu u rukumay wuu siiyaa, wuu isaga sadaqaystaa, masaakiin waayo darteeda uu siinayay. Laakiin sadaqadii yareed oo bisadii uu siiyey ayaa waxaa Ilaahay ugu gargaaray hooyadan caafimaad ku heshay, oo sadaqadaas ayay caafimaad ku heshay. Wiilkii wuxuu soo xasuustay, maskaxdiis kusoo dhacday bisadii yareed oo wadada kasoo leexiyey, baakada lagu keenay iyadii ilmaheeda uu cuntada siinayay darteeda inay hooyadiisa oo Ilaahay ku caafiyey sadaqadaas darteeda. Sadaqadu marka sideedaba yaraan ma laha, badnaanna ma laha. Sadaqada mar walbaba intay la eg tahayba waa inteedii. Marka Ilaahay ayaaba nafaraya iyo Rasuulka sal slam wuxuu dhihi jiray: "Dadkiina xanuunsanaya sadaqada ku daaweeya." Sadaqada wad iyo geeriba waa furataa. Sadaqada waa aaday u fiican tahay. Hadda fiiri, xataa bili-aadan ma aha, xawayaanka haddaa wax ku sadaqaysatid, qisooyin badan ayaa jiraan oo ah oo sadaqadaasi dad badan oo caafimaad ku helayaa jiro, dad badan oo xataa oo jannada ku galayaa jiro, oo sida xawayaanaadkaas biyo siiyey ama cunto siiyey. Marka sadaqada aad ayay u fiican tahay. Sadaqadu yaraan iyo badnaan intaba ma gasho. Wax walboo sadaqa ahna waa un meesheedii. Marka waxaan faraynaa dhammaanteena, nafteena iyo naftiinaba, inaa sadaqadaas lagu dadaalo. Marka insha Allah wiilkii hooyadiisa way fiicnaatay. Dhakhaatiirtii dhammaan haddana baaritaan ka qaadeen kulligooda. Markay baareen way la yaabeen. Hooyadii xanuunkii kansarka oo dhiigeeda ku faafayay hal xabo xataa kuma jiray dhaheen. Aad ayay ula yaabeen dhakhaatiirtii dhan. Waxay dhaheen: "Macquul ma ahan, hooyadan kansarka siduu u hayay, xawliga uu ku socday, dibuu usoo gurtay tartiib tartiib, maantana hal xabo jirkeeda xanuun ah dhanba kuma jiro. Xanuunkii dhammaantiisa way ka bogsootay, wayna ka booday." Hooyadiina waxaa loo soo celiyey gurigeeda ayadoo caafimaad qabto, cagaheedana ku socoto, waxba ka haleysneen ayay gurigeeda usoo noqotay. Wiilkeedana aad ayuu ugu farxay. Wadaadkii asaga u shaqeynaya ama ninkii oo lacagta iska haystay oo ninkan wiilkan yar caawiyey, hooyadiisana intay u baahneed isbitaalka ka bixinayay, ayuu u yimid, wuuna u mahad celiyey. Wuxuu yiri: "Ma aqaano abaalkaada waxaan ku gudo, laakiin hooyaday maasha Allah aad ayay u caafimaaday 100%. Gurigeenaana tagnay, gurigeenaana aadnay, alxamdulilah. Waa mahadsan tahay, jasaaka Allaahu kheyr. Ilaahay waxaan ka baryay adina miisaankaada aakhara Ilaahay inuu kuugu kabo. Hooyana waa raysatay, maasha Allah." Ninkii wuu farxay, wuxuu dhahay: "Oo hooyadaa ma raysatay?" Haahuu dhah, "Hooyaday 100% kansarkii dhiigeeda ku jiray hal xaba kuma jiraa layiri. Ilaahay baa caafimaad siiyey, caafimaad sareexan ayay heshay." Markaasoo wuxuu aad ayuu u farxay ninkiina. Wuxuu dhahay: "Haddii hooyo ku caafimaaday, alxamdulilah." Wiilkiina astareeskii iyo rafaadkii uu ka reystay, gurigiisuu isaga hoyanayay asii hooyadiisa. Farxadoodaa soo noqotay, qosolkoodaa usoo noqday, alxamdulilah. Caafimaadku waa muhiim, waxyaalaha aan lacagta lagu heli karin waaye. Haddaa lacag kasta haysatid, adduun kasta haysatid, haddaadan marba caafimaad haysanin, lacagtaas iyo adduunkaas wax uu kuu taraya haba yaraatee ma jirto. Farxadna kuuma noqdo, caafimaadna kuma soo iibsan kartid, geeridana kaama bixin karo. Laakiin xoolahaaga waa sadaqaysan kartaa. Sadaqadaas waxaa ku heli kartaa maalinta qiyaamana. Kolley adiga waa ku baxsanaysaa, adduunkana waa uga baxsanaysaa, oo waxyaalo fara badan oo sadaqadaas laga helaa jirto. Maanta sheekadaas waxaan kusoo qaadanaynaa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Sheekadana waxaan ka baran karnaa darajooyinka sadaqada iyo waxyaalaha ay sameyn karto iyo qaabka sadaqooyinka ay u shaqeeyaan, sida oo Ilaahay noogu furto sadaqooyinkaasi oo maalinta aakhira iyo maalinta adduunyaba. Marka waxaan isfaraynaa dhammaanteyna, nafteyda iyo naftaadaba, inaan xoolaheena wax ka sadaqaysano. Teeda kale, sadaqadaas waxay ku taraysaa xataa owlaadaada kuugu hagaagayso, adiga naftaada maalinta qiyaamaha ku baxsanaysaa. Marka Ilaahay hadduu wax kuu dhiibay, waxba Ilaahay ku siiyey, wax yaraan ma laha. Macnaheeda ma aha aniga lacag ma haysti badan, waxaan sadaqeeyana ma hayo ha dhihin, waayo wax yar aa haysatid wax ka bixi. Nin kasta wuxuu haysto.
Inuu wax ka bixiyo. Haddaa $1 haysato, sintiyaal baxso. Haddaa 10 haysata, hal baxso. Haddaa malaayiin haysato, malaayiin wax ka baxso. Nin walbaba wuxuu Ilaahay siiye wax kala baxayaa. Sadaqaduna yaraan ma gasho. Marka insha Allah intaasaa nafteedii naftiinaba faraya. Sheekadii maanta oo qisadii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.